Waxaaban xasuustaa 88-kii, 31-kii May, saacaddan iminka barxadda aynu taagannahay, barxaddan bannaanka marmarkan iyo waxaan may lahayn, laakiinse waxay ahayd meel dee Raadiyo Hargeysa albaabka dibadda iminka aad arkaysaan. Shantii barhkii, markii shantii ay ahayd in idaacadda shiftigaan ku qornaa inaan habeenkaa idaacadda shido 6da galabnimo. Barxaddaa bannaan aynu iminka taagannahay ayaanu u soo baxnay. Markaa garo oo xaaladdu aad bay u adagta markaa 31-kii May 88-kii Burcaa la galay, waddanka oo dhan Somaliland tan inta la sheegaya waqooyiga la isku odhan jiray waa bando. Markii aanu waddada u baxnay baanu waddada istaagnay, waxaanu eegnay halkan barxadda albaabkii, dadkii cisbitaalka Hargeysa ku jiray ayaa waxay qulqulaya rag iyo dumar iyo carruurba waddadan oo cawdoodii iyo dharkoodiiba istaanoo. Maxaa dhacay baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay dhakhtarkii baa dadkii laga dareeriyey oo SNM-ta baa caawa soo gelayso, xadkii bay soo dhaafayaan oo caynkan. Markaa dhakhtarkii Hargeysa aduu halkaa guuriya ka warran laamiga oo rag iyo dumar iyo carruur dad wada xanuunsanaya weliba ayaa laamiga isdaba socdaoo mid walba gacantaa la hayaa iyo dhabarka. Marka waxaa lagu yidhi ordoo guryihiina taga, dhakhtarkii baa la cidliyey. Marka xaaladdu waxay ahayd xaalad aada u qallafsan oo faraha ka baxday. Cid markaa shantaa iyo barhka soo jeeda Hargeysa ma jirto, qof waliba gurigiisi iyo buulkiisii buu galay, haddii aana balaayo buulkayga kaa gelin. Marka garo oo annagoo halkii taagan barxadda iminka aynu taagannahay ayaa waxaa dhacday in toddoba tignika ilaa siddeed tignik oo laba kaar ay ku jiraan. Waa markii ugu horreysay ay tignik ka soo gasho, weligeed ba idaacadda may joogin. Markaa wax baabuur tignikii ayaa soo galay albaabka. Labadii kaaraa la yidhi xaggan kale taga, midna xaggaa iyo Xere Awr baa loo jeediyey, midna xaggan kale Xawaadle. Tignikadiina meeshaa loo qeybiyey. Markaa garo oo ciidanna waa la keenay ka badan kii hore. Markaa jawiguna waa jawi aad u qallafsan. Idaacaddii bay gaadhay waqtigii 6da la shidayey. Idaacaddii anaa shiday, shiftigii baan u lahaa. Maxamed Siciid baa la joogay, wuu joogaa iminka. Muuse Aadan Yuusuf ayaa isaguna shiftiga ku jiray oo warka akhriyeyey. Labadooda mid baa warka akhriyey, midna wuxuu ku jiray xidhiidhinta. Marka idaacaddii baanu shidnay, way bilaabantay 6dii galbanimo. Markaan shiftigii macnaha jadwalkii ku shaqeynay ee socotay ayaa waxaa noo soo galay Kuuriya, ilaa naxariista, isaguna uu dhinto, idaacadda wasaaradda haystay markaa isu duwo ka ahaa. Wuxuu yidhi: "Xasanow," hees buu sidaa markaa riila, "heestaa ku celceli, jadwalkuba kuma qorna heesta, heestan ku celceli oo kolba iyada geli." Saan ku maxaa la yidhaha? Suu waa heestiisa Madiidow dabin baa kuu dhigan lagugu dili doone. Waa hees la isticmaali jiray marka dadka la tooganayo gooribaadhka, ayaa gaadhiga gaashaama saari jiray dadka oo lagu cabsi geli jiray. Suu yidhi: "Heestan ku celceli, shantii marurba margeli, 10kii marurba margeli." Waan geliyaa, waan sii daayaa, waan geliyaa, waan sii daayaa. Waxaa cajiib ahayd ninkan idaacadda haystay suduwihii dires buu xidhay, qorina uu sitaa, oo markiiba wixii taa da cidaba may soo gelin ba, laakiin jawiga oo dhan baa isbedelay. Waxaa noo soo galay ninkii transmitterka ku qornaa dee shaqaale ahaa oo isagiina dires xidhan oo tuuto xidhan iyo qori ah keena sitaa. Markaasaanu garanay in xaaladdu faraha ka baxday. Maxamed Siciid baa ku yidhi: "Kuuriya, maxaa dhacay? Waa maxay qorigii?" Waxaan soo yidhi: "Wiilashiina baa halkan soo socda." Maxamed Siciid uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War anaa ku nabadgelinaya caawa, anaa ku nabad siinaya." Suu yidhi: "Ma waraabaan adhi raacsadaa anigu ya?" Markaa garo oo dee Burcana waa lagu jiraa, meel walba dagaal baa la baqanayaa. Xaggan waxa leeyahay xadkii bay soo socdaan, wayba soo socdaanba. Markaa jawi aad u qalabsan buu ahaa. Heestii baan ku celceliyay calaa kulli xaal, Samadiidow dabin baa kuu dhigan. Markii dambaan ku qoray, hees baan geliyey jadwalka ku qoran oo la yidhaha xisbigeena barakaysan oo kacaana, wixii kacaanka loo yaqaanay. Kuuri waaba soo cerar, wuxuu yidhi: "Maxaad u gelisay xisbigeena barakaysanaya waxaan soo tan ku qoran meesha?" Markaa garoo xisbi iyo waxaaba laga dhareegsan, xisbigeesana baa halkan la hadlayaa un ayaa soo gelaya. Suu xisbi iyo caleyna ka saar waxan, heestii kacaankeed buu ka xanaaqay. Suu Samadiidow ku celceli un. Sidii baan ugu celcelinaynay Samadiidow. Dabeedna waxaan Ilaahay ka baryaynaa bal Ilaahay inta sagaalka ya yaanad soo gelin. Ina sagaalka haddii laisugu soo galo meesha waa laisugu baaba'aya, anaguna idaacadda ku jirno. Sagaalkii baa waxaa noo yimid saddex gaadhi oo qabaalaho kuwan lankarusarada ah. Markaasaa la yidhi qof walba gurigiisii ha lagu geeyo. Anigu markaa Alnuurkan agtiisaan galaa idaacaddo, waxaaba ka baqanayaaba inay intaa gaadhigu sii socday wax dhacaan. Saan ku anigu waa iska sii lugeynaya bandhoweyba maamey. Ilaahu naxariista Muuse Adin iyo Maxamed Siciid iyo labadii gaadhi baa kala qaaday.
Anna waxa lagu yidhi labada ciidankaasi raaciyagaa kusii dhaweynay, gurigu waa kan deele muuqdee. Calaa kulli xaal gurigii baan tegey. Sidii maqsinadu ay kala duwan yihiin oo balaayo dee BM balaayo qoriyo soo dhacayso, ayaan ciyaalkii iyo Sucaad Cabdi Cige iyo markaa waxaa dhashay Xamse Xasan iyo Samsam. Saan ku maqsin yaroo koonaha ah sidii gidaarku celinaya, bal xaggan soo galo qolkeena geliya. Maxaa dhacayo? Waxba may dhicin, soo galo. Sidaanu sidii ugu fadhiya habeenkii ayaa labadii rubuc markii gaadhabay bilaabantay, qaybta ka bilaabantay. Isabti baa soo gashay, Sheekh Cumar bay ka soo ridayaan. Markaa kor iyo hoos ba u dhacaysaa, waxaad moodaa faqashtuna awooddoodii BM iyo kaare iyo wixii oo dhan waxay ku ridaysaa xaggaa oo Sheekh Cumar way ka sarreysaa, kuwana saas soo ridayaanoo sidii roobka ayay waxay isweydaareen oo miisiga oo dhan cod waliba u baxaya, kii kaaraha, kii kale, BM-ka, wixii baa is wada dhex maraya ya. Marka waxay ahayd wallaahi xaalad aada u qalafsan qalafsan oo aada iyo aada u adag. Dhalinyararoo kooban oo 15 jir iyo 20 jir iyo 30 jir ah ayaa halkaa u soo badheedhay inay soo galaan Hargeysa oo qaybta soo jiidhaan oo intaas oo guuto inay soo dhex maraan oo diyaaradaha ay rushaynayaan. Raganimada caynkaasa Ilaahay baa garansiiyey, amar Ilaahay bay ku socdeen, amar Ilaahay ayay ku socdeen. Waxaan dagaalamayey markii Maxamed Cilmi Galaani warray, muxuu yidhi maalin waristay Xasan, wallahi amar Ilaahay baa idin ruuxaan kala dagaalamaysa meesha, laanna intaas oo guuto ayay soo jiidheen. Subaxiiba waagi noo beriyay iyagoo jooga halkan idaacadda Xawaadle oo say soo istaageen gidaarkan, say dadkii quraacii xuggeyn faqashtii halkan idaacadda ku jirta habeennimadkii dee qoryaha iyo balaayada biyo iyo sitay kaarayaasha intay dareyskii dhigteen baa dadkiibaa quraaca u keenayaan oo waxay u haystaanba dadkani inay qoladan SNM-ta tahay oo shaah iyo waxbay u geynayaan iyo quraaca iyo wax iyo caana iyo wax. Nimankan kalena halkan Xawaadlay tubayeenoo. Calaa kulli xaal yaana hadalka ugu daalina, markii dhowr cisho dagaalkii socday ayay ii yimaadeen Bariir iyo Xasan Maxamed, in la odhan jiro Xasan Dubbe. Bariir wuu dhintee, Xasanna wuu dhagabeelay markii ugu dambeysay oo waxaa qolooyinkii eight eightkii soo galay, dhalinyartii idaacadda ka shaqaynaysay. Xasan oo idaacaddeenu galanayna wadi, war mee toddoba tignikaa ku jira ee kaarayaan, waar waxba ma sheegayanayna wadi. Gidaarkaa dambaanu ka soo gallay, dabeedna wixii dee nagu dhacay ilaahan ba oga, wax aan madaxa kor loo qaadin. Dib baanu uga baxnay. Adigu dagaal baa muddo ka socday. Waxaanu soo gallay maalintii dambe idaacaddii faqashti oo laga saaray. Waxaanu nasiib u yeelay aniga iyo Mijir iyo Ibrahim Shiine in aanu naagarayaashii iyo qalabkii idaacadda yaallay inaanu gurno wixii aanu qaadi karaynay. Guriga halkaasoo 150-ka oo Khatar Ayuub guriga u dhow oo taliska ahaa ayaa wixii aanu qaadi karayna geynay. Birahan anteenayaasha dhaadheer ayaa waxaa ku soo dhacaya BM-ka ka imanaya airportka sokadiisa iyo gantaalahan iyo qaybta. Waxay ahayd meel intaas oo BM halkan ay kusoo dhacayaan intan areadan idaacadda, waxaas oo dhacayaanu cajaladihii gurnay iyo naagarayaal wax la odhan jiro oo cajaladaha la gelin jiray intii aanu qaadi karaynay. Markaa faqashti waa laga saaray, wixii oo dhan way isdaba yaaceen, xagganay kaga tegeen kaarayaal iyo tignikay kaga tegeen. Gidaarkaagii baan ogeynay, gaari yar baanu wadinay Suzukiya, dabeedna xaggii baan ku urursanay qol yar guri halkaasaynu gelaynay. Markaa mucjisadu waxay ahayd markii lagu kala food qaaday idaacaddii ayaa gaadhigii Suzukideenu wadanay ayaanu heesihii meesha yaallay idhidgareenoonu gelinay. Waxaan la idhaha heestan la idhaha dhulka isago anu malihi, ninkii dhoofka mid bay geeridu dhibaysaa. Maalin walba waxaa dhinta darwalka badana inta badan oo gaadhi yaro dulbaran xagga hore geliyo. Faqashtu way neceb tahay, qoladan SNMtuna way neceb yihiin bay yiguna war yool baad nagu soo kaxayseen iyo balaayo. Waxayna qaylida badan labada dhinacba way neceb yihiin, haddana dadku way jecel yihiin oo hugunkaa iyo qayladaasay doonayaan. Oo waxay ahayd badda iyadaaba ciidan gooniya ahayd ya. Marka waxay ahayd marxalad aada u qalabsan oo adigoo dariiqa socdo halkan socdo iyo guryaha agtaadu wada baaba'ayaan oo dumayaanoo sakadii baad daadanaysaa imika sawiradooda aragtid. Waxaan ku tusi idaacaddan oo subaxnimadii dagaalku ka socdo, istuudiyaashii habeenkii caadiga ahaa iminka aad arkayseen sida u quruxda badnaayeen oo kharaab isku rogo oo xabaddii iyo ka dhacayaan. Halkaa tiyaatarka iyo waxaan baa la isla soo galay maalinta laga saariyey oo xabadda way harbeeshay. Waa muuqaalada Maxamuud Cabdishiid berigaa uu duubay ay ka mid ahaayeen.
Marka waxay ahayd meel lagu baaba'ay habeenkaa. Calaa kulli xaal, waxaan ahaa qofkii idaacadda shiday, baktiyey, dabadiina aan la shidin ee sidii ku dantay. Markii dambe Geed Deeble ayaanu geynay wixii aanu qaadi karaynay, cajaladihii iyo naagarayaashii. Kabacdina idaacaddii Balligubadle ayaanu ku shidnay intii ugu horreysayba. Sidaasaan cajaladaha wixii ku badbaadinaynay, wixii kalena aan ku qodnay godood baan u samaynay aan ku gurno, oo markii waddanka lasoo galay aanu dib looga soo guray cajaladihii gebigoodiiba. Wixii aanu qaadi karaynayna Balligubadle aanu geynay. Marka saasaanu ku gurnay cajalado badan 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 oo iminkana halkan kaydka ku xareysan. Marka waxay ahayd xaalad aad iyo aad oo marka imika jiilka looga sheekeeyo lagu leeyahay idaacaddii wey halkan Raadiyo Hargeysa iyo wixii la soo maray, se waxay noqonaysaa cashar cusub bay noqonaysaa.